Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV oo kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya. Qodobadan qaybtan ku eegi doono waxa ugu waaweyn. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ismaaciil Cumar Geelle maxay la damacsan yihiin Somaliland? Xogta madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh oo xalay fariin hordhaca la wadaagay xildhibaanada Somaliland ee ku jira labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Fariinta Xasan Sheekh oo la wadaagay xildhibaanadan waxaan kuu soo gudbin doonaa warar culus oo sheegaya in dalalka Soomaaliya, Eritrea iyo Jabuuti qorshe hal mida ay ka damacsan yihiin Itoobiya iyo Somaliland. Warbixin culus oo Suldaanka TV uu helay iyo Eritrea ku soo biirta dagaalkan Geeska Afrika iyo isbahaysigan labada wadan ayaan sidoo kale kuu soo gudbin doonaa. Xogta inta deegaan ee kooxda Al-Shabaab ay dib ula wareegeen iyo warkii madaxweyne Xasan uu yiri oo beenoobay magacyada deegaanada degmooyinka kooxdan ay dib u qabsadeen iyo sidoo kale halka maanta ciidanku ay joogaan ayaan sidoo kale dul istaagi doonaa. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo yiri Mudug waa lagu dhammaaday iyo Galgaduudba xabadda joojiya. Fariinta Farmaajo ee dagaalka Galmudug ku wajahan iyo hogaamiye Qoorqoor oo culays weyn kala kulmaya siyaasiyiin caadaqaatayaala kuwaas oo ku wajahan hurinta iyo sidoo kale inay dab ku sii shidaan dadka wada degan Galmudug ay dagaal ku hurinayaan. Iyo wararkii ugu dambeeyey ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo wararku sheegayaan inuu ka soo horjeestay guud ahaanba in xilka laga qaado taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya Jenaraal Sulub Axmed Firin, arrintaas oo ah xiisad ka dhex aloosan madaxweyne Xasan iyo sidoo kale ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa warkeennan daawadayaal, sii sheergaraya. Maantana waa Jimco, waana 28-ka bisha Juun. U diyaargarooba iminkana qodobada aan dul maray oo intaas ka faahfaahsan. Warkeenna koowaad ayaan ku bilaabayaa. Maxay damacsan yihiin dalalka Soomaaliya, Eritrea iyo Jabuuti oo ku wajahan Somaliland iyo Itoobiyaba? Suldaanka TV ayaa helay macluumaadyo waaweyn oo muujinaya in madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki qadka telefoonku kula hadlay Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheekh kulankoodii dalka Jabuuti, sidaynu ku helna warbixintan. Inkastoo Afwerki uusan heshiis dhaba la ahayn Jabuuti oo laleeyahay Jabuuti iyo Eritrea iskuma uursama, haddana waxaa laleeyahay ee ololaha Geelle iyo Xasan Sheekh ay wadaan waa mid ku wajahan dalalka Eritrea, Soomaaliya iyo Jabuuti, waana mid ay uga gol leeyihiin MOU-gii ay gaareen Itoobiya iyo sidoo kale Somaliland in la cuuriyaamiyo, la dhiso ciidamo iskaashi saddexdan waddan ay ku samaynayaan, loona dhiso jabhado aba la abuuro jabhado, sidoo kale gudaha Somaliland in la kala qayqaybiyo. Xogtan waa xog aad u weyn, shargaray. Sida warbixintu inagu soo gaartay, Jabuuti waxay heshiiskan ka soo gashaa laleeyahay dhinaca Awdal inay go'aankaas qaadato. Dowladda dhexe Soomaaliya dhinaca Qaatumo ayay kaalin xooggan ku yeelatay. Eritreyana waxaa laleeyahay inay dhista ciidanka loo dhisayo maamulada Qaatumo iyo sidoo kale Awdal kaalin xooggan ay ka qaadato ayuu qorshuhu yahay. Madaxweynaha Soomaaliya xalay wuxuu kulan culus la qaatay xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka ku matalaya Somaliland, wuxuuna fariintan u sheegay hordhaca ah isagoo kala hadlay qadiyadda Somaliland. Haddaba Xasan Sheekh waxaa leeyahay markan waxaa ka go'an inuu dagaal la galo Somaliland. Dagaalku ma mid siyaasadeeda, ma mid ciidana? Mid ciidan suurtagal ma noqonayso, laakiin dagaal siyaasadeed oo xooggan ayuu Xasan Sheekh damacsan yahay inuu la galo Somaliland. Dagaalkana waxaa laga bilaabayaa Muuse Biixi inuusan kursiga ku soo laaban guud ahaanba. Waa sidaynu ku helnay warbixintan oo dad xog ogaala oo reer Somaliland ay noo xaqiijiyeen. Xasan Sheekh waa ka go'an tahay leh, waana sababta shirkii golaha wasiirada shalay loogu soo daray qodobka dhigaya in khatar amni uu yahay aragtida gooniisutaag ama gooni goosadka. Xasan Sheekh wasiirkiisa arrimaha dibadda horay wuxuu Maraykanka uga sheegay wax badan oo dowladda dhexe Soomaaliya ay xeeri jirtay inaysan xeeri doonin hadda kadib, meeshanay ka baxeen, taasoo ula jeedo inay tahay go'aanku inuu yahay mid la dhaqan gelinayo. Muxuu u sheegay marka Xasan Sheekh xalay xildhibaanada ka soo jeeda Somaliland? Madaxweynaha kulan markaas la qaatay mas'uuliyiintan hay'adda dowladda Soomaaliya ku matalaya gobollada waqooyi ee Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa la wadaagaa leh mas'uuliyiintan uu la kulmay Dadaalka dowladdu ay ku bixinayso ka hortagga faragelinta shisheeye, ilaalinta madax bannaanida iyo midnimada dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa sidoo kale mas'uuliyiintan ku bogaadiyaa leh doorkooda isku haynta bulshada iyo wadajirka ummadeed ee Soomaaliya. Dhankooda siyaasiyiinta ayaa madaxweynaha la wadaagaa leeyahay inay ku faraxsan yihiin mowqifka dowladda Soomaaliya ee markaasi ee ku jihaysan difaaca dalka, gaar ahaan gobollada ay ka soo jeedaan ee Somaliland. Sidoo kale siyaasiyiinta Somaliland ayaa madaxweynaha ka ballan qaaday in xeelad kasta oo adeeg markaasi ay adeegsan doonaan si looga guulaysto damaca ay Itoobiya ku doonayso badda Soomaaliya, maadaama ay ka soo jeedaan deegaankan Itoobiyaanku ay doonayaan inay la wareegaan. Soomaaliya ayaa waxaa ka socda munaasabado waaweyn oo lagu xusayo toddobaadka xorriyadda. Madaxweynaha Soomaaliya ayaana marar badan hoosta ka xariiqay in midnimada Soomaaliya ay tahay lama taabtaan ama lama huraan. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa raadinaya farsamooyin lagu soo xerogeli karo Somaliland, taas oo uu siyaasiyiintan kala hadlay ka soo jeeda labada aqal ee baarlamaanka ee ka soo jeeda Somaliland. Siday muujinayaan marka warbixinadii ugu dambeeyey suldaanku uu sheegayo aba suldaanku uu helayaba, dowladda dhexe Soomaaliya dhowr ajando waaweyn ayaa miiska u saaran, ajandayaashaas ayaana u muuqanaya kuwa ay tahay in la dhaqangeliyo. Siyaasad ahaan, dhaqaale ahaan, labada aragti ee lagu wajahayo ayay qayb ka tahay. Dhinaca kale, siyaasiyiin ka soo jeeda Somaliland oo ku sugan magaalada Hargeysa ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay damacsan tahay in jabhado lagu abuuro gudaha Somaliland. Jabhadahaas ay noqdaan kuwa qabiil loo maraa marka hore, dabadeedna lagu xoojiyo qorshaha si loo kala jebiyo xukuumadda Biixi. Mucaaradku waxay sheegeen in Muuse Biixi uu ku fashilmay arrimaha gudaha. Cabdiraxmaan Cirro ayaa isaguna ku doodaya in aragtida Muuse uu ku wajahayo Somaliland ay tahay aragti qabyaa oo aan loo dhammayn, sidaa daraaddeed loo baahan yahay midnimo. Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga UCID oo isagu ka mid ah siyaasiyiinta ugu saamaynta badan siyaasadda Somaliland, ayaa isaguna ku dhawaaqay in uu si weyn u doonayo in Jabuuti iyo Soomaaliya go'aan isku mida laga qaato, siduu ku qoray warbixintan boggiisa Twitterka. Faysal Cali Waraabe ayaa weerar culus ku qaaday ee ninka lagu magacaabo Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha Jabuuti, isagoo ku eedeeyey inuu yahay ninka doonaya in Awdal ay ka godo Somaliland. Waxaanuu yidhi aan u yeerno jabhadaha Canfarta iyo sidoo kale jabhadaha kale ee ka aragti duwan Somaliland si aan uga casuunno magaalada Hargeysa una yimaadaan. Faysal ayaa go'aankiisa ku caddeeyey inaysan marnaba aqbali doonin dhaqangelintooda, taasoo ka dhigan in culays weyn durbadiiba ay la kulantay Somaliland, maadaama ay dhexda uga jirto buuro waaweyn oo labada dhinac ka jira. Lama oga xaalku meeshuu ku biyo shuba doono. Wixii ku soo kordha daawadayaal waan eegi doonaa. Dhinaca kale, inta deegaan iyo degmooyin oo ay dib u qabsadeen kooxda Shabaab ayaan kuu soo gudbinayaa qaybtan ila joog. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud markii uu ka hadlayay go'aanka dagaalka Al-Shabaab waxa uu sheegay in haba yaraato uusan jirin deegaan ama tuulo ciidanku ay qabsadeen oo ay kooxdu dib u qabsadeen. Taas ayaana ka dhigan suurtagalnimada in go'aankan uu yahay mid madaxweynaha lagu beeninayo. Waxa ugu weyn degmada Galcad ee gobolka Galgaduud waxay ciidamada dowladdu la wareegeen 6dii January 2023kii. Hadda waxaa jooga oo ka arriminaya kooxda argagixisada Al-Shabaab waa Galcad oo ka tirsan Galgaduud. Degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud, inkasta oo ay muddo kooban joogeen ciidanka dowladda, waxaa 25kii bishii Agoosto sanadkii tegey la wareegay ciidanka kumaandooska Danab. Inkastoo maalmo kooban ay joogeen, haddana hadda waxaa gacanta ku haya kooxda Al-Shabaab, waana degmada labaad oo Galmudug ay gacanta uga hayaan. Magaalada lagu magacaabo Wabxo oo ka tirsan isla Galgaduud waxay 43 kilomitir u jirta Ceelbuur. Ciidamada dowladda oo garabsanaya kuwa deegaanka ayaa la wareegay 21-kii bishii Agoosto sanadkii tegey. Hadda waxay ka mid tahay goobaha ay ka arriminayaan kooxda argagixisada Al-Shabaab. Deegaanka Budbud waa magaalo kale oo Galgaduud ka tirsan, waxaana lagu xasuustaa sawirrada ay warbaahinta dowladda ku tabisay ee muujinayay qurxinta bilicda deegaanka kadib markii ciidamada dowladdu ay la wareegeen 25-kii bishii Abriil ee sanadkii tegey. Waxaa hadda gacanta ku haya kooxda Al-Shabaab. Deegaanka lagu magacaabo Ceel Cali Heel waa deegaan istaraatiijiya oo dhaca Shabeellada Dhexe. Wuxuu ka mid ahaa deegaanada lagala wareegay Al-Shabaab Janawari sanadkii tegey 2023-kii. Hadda waxay ka mid tahay deegaanada kooxda ay xukumaan oo ay gacanta ku hayaan. Deegaanka Shabeelow waa deegaan kale oo Mudug ka tirsan oo ciidanka dowladda iyo kuwa dadka deegaanka u soo gacan galay 10-kii bishii Sebteembar sanadkii tegey. Waxaan xaqiijinnay in deegaankan gacantay ku hayaan ururka Al-Shabaab. Camaara waa degmo ka tirsan gobolka Mudug oo gacanta dowladda soo gashay 18-kii bishii Sebteembar sanadkii 2023-kii, balse hadda waxaa sidoo kale gacanta ku haya kooxda Al-Shabaab, waana gobolka Mudug. Degmada Caad waa meel istaraatiijiya oo iyadana ciidanka dowladdu ay qabsadeen 4-tii Janawari sanadkan 2024-ka. Haddana waxay ku jirtaa gacanta kooxda Al-Shabaab. Deegaanka Caws Weyne waa deegaanka ugu hadalhaynta badan marka laga hadlayo dagaalka dowladda ay la gasho Al-Shabaab. Shabaab waxaa sidoo kale lagu dilay ciidankii dowladda ee ugu badnaa oo hal goob ku dhintay, waxaana la aaminsan yahay inuu weerarkan ahaa mid ka mid ah sababaha howlgalkan u istaagay waa weerarka Caws Weyne. Taas ayaay qayb ka tahay sababta dib u soo noolaysay argagixisaduna dhiig cusub u gelisay rajadooda. Dhinaca kale, 22-kii bishii Agoosto sanadkii tega ayay ciidanka dowladdu saldhigteen, balse weerarka kadib waxay xarun u tahay iminka kooxda Al-Shabaab. Waxaa intaasi dheer in deegaanada dowladdu ay ka arrimiso ay markaasi la kulmaan weerarro joogtaa, isla markaana deegaanada miyiga ay weli joogaan kooxdan argagixisada. Falaqeeyaasha arrimaha ammaanka ayaa aaminsan in dowladdu ay gaartay meel ay ku qanacday in arrinka Al-Shabaab lagu wajaho wadahadal, waxaana arrinkan xoojiyey madaxweynaha oo markii ugu horraysay meel fagaaraa ka sheegay in dowladdu wadahadal diyaar u tahay oo ay sugayso inay intay ka diyaar garoobayaan kooxdan oo kaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud bartamihii bisha Juun ama bishan Juun khudbad uu ka jeediyey madasha Oslo Forum ee dalka Norway ayaa yidhi: waxaan rumaysannahay in dhammaadka Al-Shabaab uu yahay wadaxaajood. Goorma? Marka ay diyaar noqdaan. Waxaana iminka soo baxaya kooxdu inay diyaar noqdeen oo ay diyaar garoobeen, sidaa daraaddeed ay magacaabayaanba guddi u wajahaya arrinta wadahadalka, taasoo ka dhigan go'aan kaloo weyn oo isha lagu hayo. Wararkii ugu dambeeyey ayaa sidoo kale waxay muujinayaan in arrimahan marka laysku geeyo ay suurtagal tahay duulaanka iyo dagaalku inuu noqon karo mid dhinacyo badan wax badan ka taabanaya. Dhinaca kale, wararkeena kale markii aynu eegno, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa yidhi: waa lagu dhammaaday Galmudug, dagaal qabiil ayaana loogu baaba'aya. Waa in la qaato tallaabo ka duwan middii horay uu u qaatay Qoorqoor oo ku saabsanaa in xabadda la joojiyo. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ayaa baaq ka soo saaray colaadaha ka aloosan deegaanada Galmudug sida Mudug iyo Galgaduud. Dagaalkan oo u dhexeeya labada maleeshiya beeleed ayaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya wuxuu ku baaqay in la joojiyo dagaalka, isla markaana nabadda ay qaataan, gacmahana isqabsadaan, korna u taagaan. Dadka wada dhashay ee isku diinta, Isku dhaqanka iyo ehelka ee ku dagaalamaya galbeedka gobolka Mudug waxaan ugu soo jeedinayaa inay joojiyaan dagaalka sokeeye iyo daadinta dhiigga, kana fakaraan aakiradooda iyo adduunkoodaba, ayuu yidhi Farmaajo. Wuxuu intaasi ku sii daray, dagaal sokeeye waa ka soo daaleen dadkeennu, mana jiro cid guul iyo natiijo iyo libin wanaagsan ka keenta. Sidaas awgeed jidka idii furan waa inaad gacmaha isqabsataan, wadahadal walaalnimadana ku dhammaystirtaan. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya ayaa sidoo kale waxa uu waxgaradka ugu baaqay in kaalintooda sida ugu dhaqsaha badan ka qaataan nabadda iyo dib u heshiisiinta beelaha walaalaha ee ku dagaalamaya gobolka Mudug. Culummada, odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka waxaan ugu baaqayaa inay door firfircoon ka qaataan nabadaynta iyo dib u heshiisiinta, dhexdana u xirtaan sidii xiisaddan u deji lahaayeen, ayuu yidhi Maxamed Cabdulaahi. Dowladda Soomaaliya, maamulka Galmudug iyo maamulka Puntland ayuu iyagana ku adkeeyey inay si dhow uga wada shaqeeyaan nabadaynta iyo joojinta colaadaha deegaanadan. Waxaan Alle ka baryaynaa in uu qalbigeenna isu soo jeediyo nabad iyo barwaaqana nagu markaasi mideeyo. Gobollada dhexe ee Soomaaliya ayaa waxaa ka soconaya dagaal beeleedyo kala duwan, kuwaas oo geystay khasaare xooggan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Wararkii ugu dambeeyey hadda ayaana muujinaya in dagaal beeleedyadan ay sii xoogaysanayaan, taas ayaana ka dhigan suurtagalnimada in mar kale dagaaladu weji kale yeelan karaan. Ugu dambayntii, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa ka soo horjeestaa laleeyahay inuu xilka laga qaado taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya Sulub Axmed Firin. Ilowareedyo lagu kalsoon yahay ayaa xaqiijinaya in madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu ay isku khilaafeen aragtida ah in la beddelo taliyahan oo isku qoondo hoose ay yihiin Xamse Cabdi Barre, iyadoo suuqa la soo geliyey Asad Cusmaan Diyaano inuu noqon karo taliyaha ciidanka booliiska ee Soomaaliya. Taas ayaa ka dhigan xulashooyinka miiska saaran inuu ku jiro Asad Diyaano. Xamse iyo Xasan ayaa isku khilaafsana laleeyahay qodobkan, waxaana suuragala in dib loo dhigo magacaabistan maadaama khilaaf ay dhali karto. Waana dood aad u weyn oo miiska saaran iminka. Taliyaha militariga, midka asluubta, midka booliiska, midka gobolka Banaadir, intaba waxaa lagu wada isbeddel inuu ku dhaco. Xitaa guddoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Madaale ayaa ku jira dadka la hadalhayo. Wixii ku soo kordha daawadayaal waan idiin soo gudbin doonnaa oo wararkeena dambaan ku qaadaa dhigi doonnaa haddii Alla qadaro. Idinkuna waad ku mahadsantihiin daawashada iyo la jaanqaadka wararkeenna. Qaybtaanna halkan ayaan ku soo gabagabaynayaa. Qaybaha dambena waxaan ku eegi doonnaa warar ku saabsan xaalka waddankeenna. Nabadgelyo.